Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Ustaad Axmed Naaji Sacad oo xalay ku geeriyooday caasimadda waddanka Ingiriiska ee London. Waxaan uga tacsiyeynaynaa insha Allah dhammaan carruurtiisa, carruurtay dhaleen iyo carruurtaysii dhaleen, dhammaan ehelkiisa, kharaawadiisa, tolkiisa, sokeeyihiisa, xigtadiisa, xigaaladiisa iyo saaxiibadiisa oo annagaba ka kownahay. Sidaasoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan hobollada iyo afmaalada Soomaaliyeed, gaar ahaan hobollada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo marxuumka Ustaad Axmed Naaji Sacad. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo, horteena Allah cafiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dadaal dheer ugu jirnaa aniga iyo maareeyaha wakaaladda murtida iyo wacyigelinta qaranka, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, in marxuumka meedkiisa dalka la keeno, caasimadda Soomaaliya ee Muqdishona lagu aaso hadduu Ilaahay qadiro. Markii aan maqalnay geerida marxuumka ilaa hadda dadaalkaas ayaan wadnaa, meel fiicanna wax way noo marayaan. Waxaan ku dadaalaynaa Ilaahay idinkiisa, Rabbiga Raxmaanka hadduu qadiro, in marxuumka Ustaad Axmed Naaji Sacad meedkiisa dalka la keeno laguna aaso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.